Kaan khawaarij isku hayna kan ma aha, kaan jahmiye isku hayna iyo ictisaamiyiinna kan ma aha. Keenu isku haynaa? Ninka hore macluumulxaal baan isku haynaa, macluumulxaal baan isku haynaa. Ragga kulligood waxa iga soo horjeedoo dhan intaas ka horaan isku haynaa. Kulligoodna waa diinlaawayaal aan aqoon lahayn. Inaad fahanteen baan u malaynaya. Meeshaan rag isku hayna waa masalada hore, hasakatiina. Wadaadka reer Qabdarre wuxuu yidhi, firin bay ku dhuftay asagoo salaad uma tujinayo, wuxuu yidhi: "Hasakatiin, labaan tukanay, laba inoo dhiman." Inaad fahanteen baan u malaynaya. Laakiin macluumulxaal laa yumtaxan, waman qaala biimtixaanihi fahuwa mubtadicun khaarijun xaruuriyun. Akhnasi bayhasi ah way iska ilaali. Waxaa kaloo ku jira masaladii khatarta ahayd. Xadiidkan xadiid waa mushkila weeye, fiqigiisuna waa badan yahay, laakiin hadda uun intaa yarta aan kaga tago. Masaladii ugu dambaysa waxaa masalada la odhan jiray majhuulxaal. Majhuulxaal, qaacidada musallamkaa ee muttafaqa cinda ahlicilmi waxaa weeye een khilaaf lahayn. Hadda ka horna aan kaga hadlay zajr lquwaat, ijmaacaad fara badanna aan u soo guurinay. Ruuxu hadduu islaamnimo muujisanhayo oy astaan islaamnimo ka muuqato, meeshuu dooniba ha joogo, waa muslim. Ruuxu hadday astaan islaam ka muuqato, islaamnimo uu muujisanhayo, soomahayo, salaadahayo oo shahaadanhayo, aadan wax gaalnimo ah ku arkaynin, dhaqan iyo calaamado islaamna ay kaaga muuqato, maxaad u xukumi? Waxaad u xukumaysaa inuu muslim yahay. Wuxuu qarsanayo asagii rabbigii bay u taallaa, adiga laguma dirsanin. Tal Abiib hadduu fadhiyo, calaamado islaamna kaaga muuqda, maxaad leedahay? Waa muslim. U fiirsada, weliga idinka fakana. Hadda ruux hadduu gaalnimo muujisto, calaamado gaalnimo ka muuqdaanna, gaalnimaa loo xukumi. Beytullaahi alxaraam ba ha fadhiye. Miyaad fahanteen? Ruuxa waxa ka muuqda oo daahirkiisa la yidhaahdo waa in la tixgeliyo, la ictibaariyo. Hadduu gaalnimo muujisto, dhakada gaalnimaanu ka saaraynaa. Yaa kuu sheegay? Wataa walaalow ka muuqataan ku leehay. Waa muslim. Maxaad ku maagtay? Waa kaa caddaysanhaya inuu muslim yahay. Wixii u qarsoon waxaan leenahay wa xisaabuhum cala Allah, nalooma dirin. Inii lam umar an uqiba can quluubi innaas, afalaa shaqaqta can qalbihi. In la baadho lama ogolo. Ruuxu hadduu islaamnimo muujisanayo, lama baadhi karo, lama qodqodi karo, waxba lama weydiin karo. Waxaad u xukumaysaa muslim. Hadduu gaalnimo ay ka muuqato iyo howlaheedii, gaalnimaan u xukumaynaa, qodqodi mayno, dabageli mayno. Waxaa la ninkan maxaa loo yaqaanaa? Macluumulxaal baa la yidhaha. Macluumulxaal, ruuxa gaalnimo muujista waa macluumulxaal. Ruuxa islaamnimo muujista hee waa macluumulxaal. Xaaladiisu ruuxa hadday caddaato bikufrin aw biislaamin, maxaad saari? Wixii ka muuqday. Maxaa kuu soo hadhay? Sumadlaawe. Sumadlaawaa kuu soo hadhay. Gaalnimo kama muuqatay astaamaheeda, islaamnimo iyo astaamihiisi midna kuma aragtid. Ruuxa maxaa loo yaqaanaa? Majhuululxaal. Gabadhan oo kale wey, waa addoontan. Ruuxa majhuululxaalka ah sida sawaabka ah qodqodi maysa haddaan xukumkaaga dhegin. Waxbaad isku khaladaan oo waraan jirin baad wadaadka miskiinka inuu xuseenaan la daba taagantihiin. Waxaan idiin sheegaya fahma, beentana iska ilaaliya. Qolyahan xisaaba isku haynana oo markay dan leeyihiin idinka idinku soo galgashana iska ilaaliya inay aafayn. Ruuxa sumadlaawaha ah een islaamnimo ka muuqanin, astaan gaalnimana ka muuqanin, waxaa weeye sida sawaabka attawaqufu can xukmihi. Haddaan xukumka, lianna min xusni islaami almar'i hee tarku maa laa yacniih. Wax kaaga xidhin miyaa jira? Inaad iskaga joogsato, gaalnimana u xukumin, islaamnimada u xukumin baa sawaab ah. Haddiise xukum kaaga xidhmo, haddii xukum kaaga xidhin, labaa lagaa rabaa.
Markuu xukumkaaga xidhma labaa kuu furan oo ah imaa inaad raaciso aqlabka iyo daarta wa imaa inaad baadho saad u ogaato xaqiiqata xaalihi. Hunaa ta'ti masaladii la odhan jiray fi lusuul wa fi lfiqiyaat, intubaad garanaysaane, daahirka iyo asalka kee la hormariyaa? Ruuxan xaaladiisa haddii la ogaan karo oo la baadhi karo, daar iyo aqlab lama raacinayo. Waa markuu xukum kaaga xidhmaan ka hadlaynaa. Adogow, xukun baa kaaga xidhmay. Hadduu xukum kaaga xidhmay, waxaa weeye ma daartuu joogo aad ku raacin ama waxaad raacin dadku meeshay u badan yihiin iyo aqlabka, mise xukmu daar baad raacin? Waa ruuxan ka hadlay, waa majhuulehe, sumadlaawe, majhuulxaal. Kan ma aha kaan isku hayna khawaarij la socda, kaan khawaarij isku hayna kan ma aha, kaan jahmiye isku hayna iyo ictisaamiyiinna kan ma aha. Keen isku haynaa? Ninka hore. Ninka hore macluumulxaal baan isku haynaa, macluumulxaal baan isku haynaa. Ragga kulligood waxa iga soo horjeedoo dhan intaas ka horaan isku haynaa. Kulligoodna waa diinlaawayaal aan aqoon lahayn. Khawaarij maxaan isku haynaa? Khawaarij waxaan isku haynaa nin islaam muujisanhaya oo soomahaya oo salaadahaya oo ashahaadanaya, waxay ku leeyihiin atawaqufu watabayun. Dabaalnimadooda bal eeg. Maxaa tawaqufu tabayun oo asaga ashahaadanhaye, soo kan tukanaya, soomaya, salaadahaya ma ah? Xadiidu Jibriil somaydan soo marin? Faidaa qultu dalika fainii muslimun. Jibriil su'aashiisa nabigu muxuu ku yidhi? Nacam, fa anta muslim. Riwaayada Ibni Xibbaan iyo Ibni Khuzayma aad garanaysaa. Haddaan dhaho ashhadu an laa ilaaha illa Allah, salaadii, zakadii, howlihii, faidaa facaltu dalika fa ana muslimun, nacam, fa anta muslimun. Macluumu lxaali bilislaam yay khawaarij waxay leeyihiin yutawaqaf wayutabayan wayubxath xataa nataxaqa can islaamihi wa can tawxiidihi. Alaabtaas khawaarij xaruuriya iska dheh. Qolyaha kale jahmiyada maxaan isku haynaa? Nin gaalnimo ku dhuflaynhaya yay koofiyada islaam ku caminhayaan. War ka daaya, war koofiyadda halkan ma qabato. Inaad ifahanteen baan u malaynaya. Meeshaan rag isku hayna waa masalada hore, hasakatiina. Wadaadka reer Qabdarre wuxuu yidhi, firin bay ku dhuftay asagoo salaad uma tujinayo. Wuxuu yidhi hasakatiin, labaan tukanay, laba inoo dhiman. Cabdikaafi adeerkii weydiiya, asaga garanaye. Almuhim, intaa waa iska kaftare. Wadaad yar xanuunsan baa, laakiin wadaad ahaa dadka tujin jiray. Waagii dambe marka intuu iska qabsaday siidhina uu wataa, siidhi firimbi. Wuxuu yidhi nimaan reer hebel maanta salaadda idinka bixin maayo, istaw walaa takhta. Seefna uu wataa, masaajidkii buu galay, ninka dhaqaaqa wuu seefayn, waa in la daba istaagaa. Salaaddii baa la daba istaagay. Labada ragcadood hore markuu tujiyey yuu isoo majiiray, siidhigii buu ku dhuftay firrid. La socda, ha sakatiniya buu, labaan tukannay, labaa inoo dhiman, Allahu akbar, waa ismajiiray. Hadda intaa waa iska kaftare, yaan la sakatiin. Odayga magaciisii iyo qoyskiisii inta waa garan, laakiin Cabdikaafi baan u daynaya. Hadduu sheegi waayo habeen dambe idiin sheegahaya, dhib ma laha. Waxaa weeye xarbigu wuxuu ka socdaa masalada hore, tan dambe ma aha, yaan la khaldamin. War nin gaalnimo muujisa gaalnimo sii, nin calaamad islaam muujisa islaamka u daa, ha qoodqodan, wax laguma dirin baa dadka karalnahay. Nimanna gaal bay koofid igu caminhayaan, nimanna muslim bay gaalaysiinayaan. Labadaasaan ku kala tagay wadaaddaha warkooda iga da. Waxaa ii soo haray masale hadda aan ka hadlaayo. Ninka majhuul xaale astaan laawaha, islaamnimana aan muujisanaynin, gaalnimana aan ka muuqanin, laba un baad u door leedahay: inaad raaciso meesha uu ku nool yahay diinta u badan iyo aqlabkii ummadda u badan, iyo imaa inaad raaciso daarta madaaru islaam madaaru kufrin baa. Laakiin waxaa ka sokaysa haddii asagaba la baadhi karo oo la dabageli karo oo la ogaan karo diintiisa dhabta ah, maxaa loola aadi? Daar iyo aqlab. Idan waa tusuubanuhu samey calayhi salaatu wasalaam. Addoontan maxay ahayd? Majhuulat lxaal. Maxaa ku tacalluqay? Xugum sharci ah, cidqu raqabatin mu'minatin.
Waalqaacidatu fi lusuul ashaku fi sharti shakun fi lmashruut. Haddii addoontaa iimaankeeda aan la hubsanin, kuma asaxayo xorayntii waajibkeed, kuma asaxayso ee ahayd cidqu raqabatin mu'minatin waafiya. Somayna sooma riwaayaadka xadiidka. Idan waa in la xaqiijiya shardiga. Waalaslu fi shardi cadamu xusuulihi xataa yutaxaqaqa min wujuudihi, ilaa la hubsado gabadha inay mu'mino tahay, muslimad daahiran. Mu'minada murji'a ku fasir iimaanka xaqiiqiga ah. Ama cinda ahli sunna waljamaca waxay ku fasiraan mu'minadan alislaam alxukmi. Ogaada, iska ogaada, kusii mashquuli maa. Ibnu Taymiya ku sharxay majmuuc, cafwan, alimaam alkabiir ka fiiriyay iyo imaam alawsadkaba. Idan maadaama majhuulat lxaal ay tahay, xukum sharcina ku tacalluqay, shardigana aan la xasilin karin ilaa la hubsado iimaankeeda, saasuu nabigu u imtixaanay. Inaad fahanteen baan umaynaya. Laakiin macluumu lxaal laa yumtaxan, waman qaala biimtixaanihi fahuwa mubtadicun khaarijun xaruuriyun. Akhnasi bayhasi ah way iska idhaali hawsha. Imaad fahanteen? Intaa hadda waxaan ila tahay inay dhiig joojin idinku filan tahay, insha Allahu tacaala. Wixii kalena xilli kalun bay noqon doontaa.